Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Maxamed Ismaaciil Cunaaye, Macalin Maxamed Ismaaciil Cunaaye aan ku magac dheerahay. Waxaan ahay runtii, sidaad wada garanaysaa, nin sportsa. Waqti xaadirkan coach baan ahay xulka gobolka Bari. Waxaan kasoo bilaabay kubadda cagta ciyaalnimadeydii iskuulka hoose dhexe. Waxaan ku ciyaarayay kubadda Galgala intii hore. Wixii loo gaaray 2001-dii ilaa 2002-dii Boosaasaan usoo wareegay. Heerka saddexaad, labaad waxaan ku ciyaarayay magaalada Boosaaso, kooxda dowladda hoose ee magaalada Boosaaso oo haddana ku abtirsata magaca Bari FC. Kooxdaasaan ka tirsanaa yaraantaydii, akademiyadeeda ama heerarkeeda hoose. Isla iyada baana kusoo koray oo kusoo barbaaray. Heerka labaad ayaan qeyb ka ahaa, waana kusoo yaraa hogaaminteyda iyo maamulkeyga waa kusoo yaraa, oo heerka saddexaad iyo labaadba kabtan baan usoo ahaa kooxda. 2006-dii ayaan usoo dallacay heerka koowaad ee Seera Aada loo yaqaano ee magaalada Boosaaso. Kubaddayda yaraanteydii intaas ayaan kusoo koobi lahaa. Way jiraan koobab aan la qaaday heerka labaad oo kaleeto, Alkhaliij koox la oranayay oo isla kooxda ah, laakiin markaa ku ciyaareysay ama xaysiis u sameyneysay hotelka Alkhaliij ayaan kula guuleystay heerka labaad sanadku markuu ahaa 2004-tii. Munaasabado iyo ciyaaro kaleeto oo aan guula kasoo hoynay way jireen, laakiin intii hoose waxaa ugu caansanaa koobkaas oo aan kula guuleystay kooxda 2004-tii. Intaa kadibna waxaan kusoo biiray Seera Aada. 2006-dii ayaa laisoo qaatay kooxda Seera Aada, heerka koowaad laygu soo daray, walow aanan line upka ama kooxda garoonka lagu bilaabo aanan qayb ka ahayn, laakiin waayo aragnimo laygu soo dallacsiiyey. 2006 horyaalkii ka socday magaalada Boosaaso sidaasaan intiisa badan degta ixtiyaadka ugu qaatay ama benchiga meesha loo yaqaano. 2007-dii ayaan kooxda heerka koowaad boos ka helay. Nasiib darro wax badan laakiin maanan sii ciyaarin. Isla horyaalkayga ugu horreeyeyba waan ku dhaawacmay oo 2007-dii, 2007, 2007 oo bilow ah bay markaas ahayd. 2007 oo dhan waxaan ku qaatay dhaawac baan ku maqnaa. 2008 baan marka kusoo laabtay aniga oo ku biiray qeybta maamulka kooxda. Macalin ku-xigeen baan u ahaa macalinkii kooxda markaasi, Maxamed Siciid Saalax, oon halka ka salaamayo. Horyaalkii markaas socday waan kula guuleystay anigoo second coach waan kula guuleystay. 2008-na waxaan u wareegay macalinka koowaad inaan kooxda u noqdo. Horyaalkaas oo la qabtay markaa 2008-na waan ku guuleystay. Horyaalkayga koowaad bay ahayd oo aan kooxda laylinayay dowladda hoose. Dowladda hoose Carmo baanu isugu nimi finalka, markaasna aan kula guuleystay kooxda anoo macalin ahaa.
Audio Jungle.
Waxaan macalin usoo noqday markii aan heer naadi dhaho kooxda dowladda hoose oo haddana ah Bari FC. Iyadaan ku bilaabay ciyaaraha, iyadaana intii badneyd waqtigayga aan ku qaatay. Koox kaleeto kilaab markii la dhaho oo dee waxna waa gobol, waxna waa kilaab oo waa koox, koox kaleeto ma maamulin. Aniga heer gobol waxaa macalin laga qaatay 2009-kii koobka gobolada Puntland. Macalin Abshir Cali Yuusuf oo aan halka ka salaamayo ayaan second coach u ahaa. Koobkaasna waan kula soo guuleystay. Marka haddaan su-aasheeda dib ugu laabto, waxaan soo leyliyey gobolka Bari, gobolka Sanaag iyo gobolka Baran ee Somaliland. Saddexdaa gobol baan soo leyliyey. Gobolka Bari waxaan sidaan horeyba u sheegay 2009-kii ayaan macalimiinta gobolka kusoo biiray.
Isla koobka waan kula soo guuleystay 2009-kii. Sidoo kale waxaan qayb ka ahaa kooxdii 2010 koobkii gobolada Soomaaliya finalka looga guuleystay ee kooxda Banaadir ka guuleysatay. Marka koobka gobolka Bari koobkii 2009-kii uun baan kula guuleystay. Maya, anigu xulka Puntland loo xulo weli ma aanan matelin. Laba jeer baa dabcan uu baxay maamul goboleedku, labadii jeerna macallimiinta qayb kama ahayn anigu. Kooxda AC Milan baan taageeraya waddanka Talyaaniga. Wallaahi ciyaaraha muddaan ku dhex jiray oon daawanayay. Waagii horeeto cid baan taageeri jiray, markii dambena dabcan cid baan taageeraa oo dee ciddii aan horey u taageeray way ka fadhiisatay. Waagii hore waxaan taageeri jiray kabtankii xulka qaranka Brazil iyo kooxda AC Milan, ninka lagu dhaho Cafu. Haddii uu Cafu kubadda cagta iskaga fadhiistayna, waxaan taageeraa Marcelo oo kooxda Real Madrid ka tirsan. Horta markii aad macallin tahay taageero ma noqonaysid, waxay noqonaysaa ciyaartooy aad jeceshahay. That means inaad ama maamusho ama saas oo kaleeto bay u dhacaysaa dabcan su-aashu. Marka aniga horta ciyaartooyga Puntland intooda badan waan soo leeliyey. Ciyaartooygii marka aan ugu jeclaa waxaan haddii dee dabcan intooda ciyaartooyga badanaa waan dee inta muctarifka ah aad baan kubaddooda support gareynayay, laakiin waxaan soo qaadan karaa maadaama hal qof loo baahan yahay, Amiin Maxamed Xasan Daahir. Wallaahi horta waqtigan kubadda Puntland guud ahaan xoogaa hoos dhac baa ku yimi, walow ay weli ciyaartooy badan oo hibe leh ay joogaaneen. Anigana aad waxaan u jeclahay sideedaba ciyaartooyba ciyaartooyga uu ka yaryahay, oo inta badan waxaan ku suntanahay ciyaartooy yaryar inaan saaxadda laga aqoonin inaan saaxadda keeno. Marka waqtigan haddii aan isku dayo ciyaartooyada jooga, ciyaartooygaan isleeyahay waqtigan waad taageero ayaad u tahay, Cabdiraxmaan Laabaale. Waqti xaadirkan waxaan jeclaan lahaa inuu second coach ii noqdo kabtanka kooxda Bari FC oo hadeer ciyaaraha kasii fadhiisanaya, Cabdi Faarax Dalmar. Aniga kubadda cagta sideedaba waxaan aada u daawadaa kubadda Talyaaniga. Marka waxaan weligay aan taageeri jiray Carlo Ancelotti. Macalin Farayare baan role model iya, waana macalinkii macalin dhowr jeer ilaa saddex jeer afar jeer aan u hoos tegay inaan tababar ii siiyey oo igu soo gacan qabtay inaan qofka aan maanta ahay noqdo. Welina isagaan shaxdiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa iyo xaaladiisa aada ula socdaa, waana mid ka mid a macalimiinta ugu waaweyn Soomaaliya ee tira saddex jeer afar jeerna xulka qaranka Soomaaliya soo leeliyey, welina macalimiinta gacanta ku haya xulka qaranka ka mid ah. Runtii way kala duwan yihiin deegaanadu Soomaaliyeed. Puntland waxaa u fiican isboortiga, inta badan dadkeedu ma isticmaalaanin, waana sababta ciyaartooyga Puntland ay physical ahaan uga hooseeyaan ciyaartooyada kale ee gobolada kale. Qofka ciyaartooyga inta badan waxaa u fiican cunnada galkale sida digirta oo kaleeto, galleyda oo kaleeto, khudradda oo kaleeto. Cunooyinkaasa aada muhiim ugu ah, laakiin inta badan dadkan reer Puntland ma isticmaalaan, bariis iyo baasto baa isticmaalnaa. Marka aad waxaan ugu adkeyn lahaa oo aan kula talin lahaa inay isticmaalaanin digirta, galleyda, haruurka, khudradda ayaan aad ugula talin lahaa, kalluunka baan kula talin lahaa. Wallahi horta ciyaartooyga Puntland joogta inta badan macalin baan usoo noqday, sababtoo ah marna heer gobol ayaan ka shaqeynayay, marna kooxaha Puntland ugu weyn baan ka shaqeynayay. Marka saddex ciyaartooy oo aanan macalin u noqon misena muctarif ka ah Puntland Waxaan xulan lahaa ciyaartooy gobolka Sool u ciyaari jiray oo la dhaho Axmed Dhabahaye iyo ciyaartooy gobolka Mudug u ciyaari jiray la yiraahdo Ciise Torres iyo Axmed Dey Qaali Kabacad oo u ciyaari jiray gobolka Karkaar. Ciyaartooygii aan soo maamulay, ciyaartooyga ugu dulqaadka badnaa ee aan soo leyliyo, waxaan oran karaa inuu ahaa ciyaartooy khadka dhexe uga ciyaari jiray Bari FC sanadinku markay ahaayeen 2011, 2010. Bilaal baa la oran jiray, Bilaal. Runtii guulaha ugu waaweyn oo aan gaaray horta kooxda Bari FC intii aan joogay, waxaan kula guuleystay afar horyaal oo heer gobol ah oo horyaalka laga qabto gobolka Bari. Sidoo kaleetona waxaan kula guuleystay koobkii horyaalka ee Puntland ee sagaalka kooxood ee Puntland, oo markii ugu horreysay geyiga Soomaalida lagu qabto tartan minan iyo marti ah oo kooxdu ay u safrayso meel, marka kalena ay kooxdii gurigeeda ku casumayso, oo 2016, 2017 lagu qabtay Puntland. Horyaalkaas oo ay runtii ku herdamayeen sagaal kooxood oo u qaybsan gobolada Puntland guud ahaan, oo ay kooxda Bari FC aan kula guuleystay, taariikh cajiiba oo indhaqabad le ahayd. Sidoo kaleeto waxaan iyadana guul la gaaray oo aan la hilmaami karin gobolka Bari oo aan 2009-kii kula guuleystay koobka gobolada Puntland. Marka dabcan waxaan oran karaa guusha ugu weyn ee aan gaaray waxay ahayd horyaalkii Puntland, oo runtii ciyaartooyga iyo macalimiinta iyo maamulka iyo cid walba oo ku taxalluqda isboortiga Puntland ay u wada jeedeen koobkaasi meesha uu mari doono iyo meesha uu ka degi doono. Annagana noo ahayd wixii ugu weynaa oo aan u qaban karnay kooxda Bari FC. Run ahaantii ciyaartooygii igala qayb qaatay oo fursaddaas i siiyey inaan ku guuleystona dhammaantood waanu mahad celinayaa waana salaamayaa. Waxay ahaayeen geesiyaal. Marka guusheedii ugu weyneed taas ayaan ku tilmaami karaa. Shaxdayda runtii waa su-aal adag, maadaama tirada ciyaaryahanada aan soo maamulay ay boqolaal kor dhaafayaan. Inaan 11 ciyaartoy ka xusho aad bay u adkaanaysaa. Hase yeeshee waxaan isku dayayaa inaan intii ugu macquulsanayd aan soo xulo. Waxaan oran karaa goalkeeperkii ugu wanaagsanaa Boqolle intii aan kubadda cagta ku jiray, oo ahaa isaguna ciyaartoygii igula guuleystay koobkii gobolada, koobkii ee horyaalka Puntland. Sidoo kale gudaha waxaan u qaadan karaa Cabdifaarax Dalmar iyo Ismaaciil Shaarub oo Messi ah. Labada dhinac waxaan u qaadan karaa Ilka Case Maxamed Aadan Yuusuf iyo baalaha duwahana waxaan u qaadan lahaa Xasan Maxamed Nuux oo ku magac dheer Xasan Baari. Gudaha dhexda waxaan oran lahaa Maxamed Maxamuud Jaamac Libaaxe, Maxamed Sheekh Ibraahim iyo Daawud Ibraahim Axmed Indhayare. Saddexdaa ciyaartoy ayaan iyagana dhexda oran lahaa. Weerarka waxaan u qaadan lahaa Maxamed Xasan Daahir oo ku magac dheer Amiin iyo sidoo kaleeto Saki Cali Malgaash oo isaguna ahaa noobihii xulka gobolka Bari. Sidoo kalena dhinaca midig waxaan u qaadan lahaa Cabdiraxmaan Laba Baale, Cabdiraxmaan Maxamed Ciise, oo ah isagu ninka keliya ee aan kasoo xulay hadda jiilka waqtigan kubadda dheelaya. Cabdifaarax iyo isaga iyo Boqole dabcan weli waa dadka kusii dhex jira kubadda, laakiin waa ninka ugu da'yar shaxdayda. Runtiina juhdi iyo dadaal dheer oo uu geliyey darteed baan usoo qaatay. Ciyaartoy badan way jiraan nin oo mudnaa shaxdayda, hase yeeshee wixii waa 11 ciyaartoy ku kooban. Waa mahadsantahay.